Luuqiyaa la isku soo dhigdhigoyaa waxyaalo hadda Lakiyo qaawana luuqa laysoo dhigay.
Lak waa tirada.
Ya.
Lak waa tuma?
Laki Xaaji Wacays, fanaanada.
Oyaa qaawiyataa biska iyo siga biska biska.
Waa yaabanahay, eberaa la iska dhigoyaa meeshaan.
Waa kaas.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Maalin Kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, isoonaqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official ama maqaaxideena Baar Hay Dhaafin. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu horeyso maqaaxida Baar Hay Dhaafin aad soo booqatay, fadlan subscribe saar, gambaleelka fur, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeeyo na daawado. Haddaa horey noola socotay ood ka mid ahayd xisaabta horey noogu xirneedna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Laakiin fideogan ama maqaaxidan Baar Hay Dhaafin haddaa mar soo gashay, subscribe adoo saarin oo like saarin ama dislike ama comment, intaba waxaan idinkugu furnay like iyo dislike iyo comment, waxaan idinkugu furnay inaad fikradiina videoga waxaad ka aaminsan tihiin aad ku muujisaan. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada maqaaxideena Baar Hay Dhaafin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maalin kaloo cusub horta, maalin kaloo qurux badan, isoo naqa dambe oo xiise leh. Maalinba maalinta ka dambaysa social media wuxuu noqday meel dulli ah, meel halaawday. Ilaahay nama ceebay horta, ceeb Allah asturo. War raggii iyo dumarkii waxba isma dhaamaan. Waraysigan xalay waxaan ka daawanayay channelka la dhaho Waaridaad TV. Nin anikaas ninkuma tilmaami karee, wiil qof laga waraystay, adu wuxuu raba ha ahaado. Okay, Waaridaad TV aa kasoo daawan kartiin. Cod siran ka duubay uu leeyahay oo uu leeyahay fanaanad Soomaaliyeed. TV aad kasoo daawan kartiin. Hebel waaye, heblaayo waaye idinma dhahay, meeshaas ka daawo cod sir ah. Xalayaan dhageystay, waxaan is dhahay, nin yahow, maxaa ka qaldan? Waxaan waa been, waa nin weyn, aniga nin kuma tilmaami karee. Sanadkan horta raggii dumarkii waxba isma dhaamaan, beerta xaarkiyaa laisla fariistay oo fanaanad Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, marwo Soomaaliyeed, youtuber Soomaaliyeed oo dadka magac ku dhex leh ayuu wuxuu leeyahay waxaa la iisoo diray video ayadoo qaawan, saasaa laisugu share garaynaya. Xataa qofka wuu iisoo diray uu leeyahay, way iisoo dirtay uu leeyahay, wuxuu yidhi waxaa iisoo dirtay Ilhaan Xarago. Yacni ani waxaan isleeyahay waxaan dadkan dhexdooda ha dhexgalin problemkan iyo dramahan London ka socdo. Dameer ninka saaran waxaa yidhi dayma iga deeq, indhaha ka daawa. Hooyooyin ha isrifaan hadday rabaan, ragga un adinka la hadla, hooyo iyo gabdho isdagaal, annaga gorgoradooda iyo waxooda ka sheekeynaya shaqo kuma lehin. Fideogii aba saaka waxaan ku arkayba Snapchat aba lasoo geliyey. Waa maamo, waa gabar Soomaaliyeed, waa Laki Xaaji Wacays, fanaanad Soomaaliyeed oo la leeyahay iyadoo qaawan ayay fideogan qof u dirtay ama mobilkeeda laga xaday. Waa kaasa fideogii hadda saas meel walbo indhaha lasaga diraya. Toddoba qof ayaa Snapchatka iigu soo dirtay ani, toddoba qof anaa Maxamed Buskuda ayaa arkay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Video kolley hadday Laki tahayna waa hadda ma ahan, haddii kalena waa qof u eg, dadkan waa isu ekaan karaan. Laakiin video laidinla wadaagi karo, la idin soo diri karo, dad wada waa imaan doonaan. Laakiin Maxamed Buskud maa hooye qaawan in aan meel keeno aniga. Laakiin waxaan dhihi lahay naag saaxiib ma gasho. Aniga allahe ka Allah, videoga waan arkay, Laki waaye iyo ma ahan dhihi maayo, aniga shaqo kuma li, ciddu doona ha ahaado. Laakiin waa gabar Soomaaliyeed oo qaawan, mana wanaagsano in waxaas laisu sheegi karay. Bal ila daawada waraysiga, ila dhegeysta nin weyn asagoo wax ku sheekeynaya.
Problemska waxaa waaye dadkan hadda problemska hadda luuqiyaa la isku soo dhigdhigoyaa waxyaalo hadda Lakiyo qaawana luuqa laysoo dhigay.
Lak waa tirada.
Ya.
Lak waa tuma?
Laki Xaaji Wacays, fanaanada.
Oyaa qaawiyataa biska iyo siga biska biska.
Waa yaabanahay, eberaa la iska dhigoyaa meeshaan.
Waa kaas, asagoo nin ah wuxuu ku hadlaya, Ilaah baan kugu dhaariyay, wuxuu taagan yahay Laki Xaaji Wacays oo qaawan baa la ii soo diray. Ingiriiska oo dhan iyo meel walba lasoo diraya. Laki tee ayuu yiri, Laki Xaaji Wacays ayuu leeyahay. Waxaas buu ku sheekaysanay, bal dhegeysa.
Ya muuqaal laga duubay.
Ilaa markaan arko waa naxay wallahi.
Yaa ku soo daynayo?
War waa yaabanahay wallahi.
War dumarkii ha isu dirdiraan gabar kale, gabdha awol ayaga cadow isku ah mugta. Gabar gabar qaawan ha u dirto, gabar gabar kaloo qaawan ha u dirto, wiil wiil gabdha qaaqan waxa isu diraan. Laakiin adoo nin ah inaad soo dhex geshido, waa la iisoo diray, annaga kuu soo diray, wiilkaan wareysanayn wuu usoo diray. Bal waxaas ma ragaa lagu tilmaami karaa? War ree Ingiriiska le rag ma qabtiin miya? Dumarka iyo isku mid maa naqateen? Bal dhegeysta, yaa kuu soo diraa la yiri, okay.
Qof kale lagu kalsooni, qof kale ma waco moogta, adiga la kusoo wacay. Ilhaan xataa u sheeg, waxaan dhahay wardaad aamin waayaan dhahay, qof maaragtay macquul oo la jir waayaan dhahay, ma ahayn qof maaragtay ya.
Yani aamin baan ahay, si xun baan iyaga gashaynaadan. Aamin baan ahay, wallahi way wanjashaynaadan. Si xun bay gashay beenta.
Sax, sax, sax.
Beenta ma baahiyeynaadan, wallahi waan iska ilaaliyaa. Ya.
Sax, may, laakiin kaaga way dhacday, gadaalay ka soo sheegtay, gadaal ay ka soo sheegtay ee dhahday.
Marka uu leeyahay yaa kuu soo diray, aan geenina, raalli aada wax yar suga.
Aniga waxaas u sheegay wardaad, ma fahmino. Interview kale ka qaado oo tomorrow insha Allah, iyadoo dhahayso yani qalad, yani waan kula kaftamaayo walaalkayga.
Raalli ahaada suga.
Sheegay oo waraysi ah wardaad, waxa aniga u sheegay ayuu ina sheegay, maahina qof wax wanaagsan soo gudbiyo waaye.
Baniyo waxaad ii sheegtaa.
Dhegeystaya haddeertan, dhegeysta.
Laki meela xaas waa la qabaa, laki waa la qabaa. Ya.
Ma waxyaalahana wareegsanooyniyo.
Sawirkiga ka qaaday, sawirkiga ka qaaday.
Adduunka wallahi billahi tallahi sometimes maaragtay adduunka ebera la iska dhigay.
Anigu waa laki waa gabadh wanaagsan, waxaa ma taqaaniin.
Sawirka yaa ka qaaday, xoogaa uu iska dabaali jawaabta, laakiin qofka usoo diray wuu sheegaya, dhegeysta.
Qof kale u eg wey. Ya. Ya.
Waa la yaabanahay. Waxaa waaye mataqaanaa, waa laga yaabaa dad le maaragtay, dadka wax le maaragtay sameynayaan oo been ah, ma fahmino.
Waaga.
Marka wax kasta maaragtay, dumarkeena Soomaaliyeed inaan difaacno waa.
Waa sida weeyaan. Maxaad kala haysaa?
Waa ku fiicanahay. Lambarka luuqa kuu soo dhiga maaragta, fiiri.
Wuu usoo diray, dhegeyso. Wuu usoo diray, fiiriya, wuu usoo diray, dhegeyso.
Ilaana ku dhashay ma laki waa ahayd wacays ba.
Waaba dareemi kartaa be, waaba adiga Snapka gal oo YouTube-ka gal, ka arag wejiga.
Adiga qofkan wejigeeda ilama eka, laakiin ilaahay khayr qabo. Qofkan gabar yar buu leegyahay. Ya.
Waxaana la
Yaa ka duubay? Yaa ka duubay?
Waxaana warwareejinayaa.
Yaa ka duubay talo?
Yaa ka duubay?
Ma oga wallahi, ilaahana luuqayga soo dhigtaan kole.
Maxaa
Ha.
Waxaa soo dhigtay iyadoo waa soo diray wax weyn.
Yaa ka duubay ma ogiyuu yiri, laakiin aniga Ilhaan baa luuqa iisoo dhigtay. Okay, Ilhaan xaragaa iisoo dirtuu yiri, codkan sir ahaan ugu duubay.
Hay, qofka ka duubay muxuu ahaa? Qofkaas oo baleeyahay. Ya.
Ma ogi, ma ogi, ma ogi. Telefoonkeeda ama laga dhex bixiyey.
Marka koley wata waa marwa samaha idiga waddanka joogay, waxaa la qabaa xaas.
Marwo waay, ha, marwo waay. Ummadii dhan eber iska dhigay walaalkaygii, ceebtooda Ilaah asturo.
Hada heebtadaas waxay naga daaniyo. Qofkana wareysta goormaad ii keenaysa?
Waa kaasa, wuxuu leeyahy Ilhaan xaragaa iisoo dirtay, mafahat, Ilhaana iisoo dirtay, luuqa dhana laisugu dirayaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Asagoo nin raga wuu u diray hataa, fiiriya, waa kuu soo diray buu yiri, luuqa fiiri, wuu fiiriye. Qofkan wuxuu yiri Lucky uma eku yiri, waa gabar yar waay camal, mafahat. Videoga hadday Lucky tahay xataa waa wax hore, wax hadda ma aha, taas xaqiiqa waay. Okay, aniga waa arkay, si fiican aan u arkay, mana idin tusaayay, laakiin waa hooyo Soomaaliyeed. Video mar hore ahaaye, xataa hadday ayada tahay, ayada hadday ahayn maba ahanba wax lagu ceebeyn karo ama wax ku ceeboobeysa ma aha. Waa hooyo bulshada magac ku dhex leh, waa hooyo sharaf leh. Ayada keliya maahane, hooyo walba oo Soomaaliyeed oo hadduu qalad ka dhacay, hadduu ka dhicinba, bini aadamaa leeyahay, wax in la ceebeeyo ma istaahisho. Laakiin aniga gabar walaashay waay, gabdhaha Soomaaliyeed iyo la simata. Hadda ka horan mar isqabanay, waana ka heshiinay, waxna uma qabo. Maantan waxaan diyaar u ahay nacaskan oo kale iyo dadka xun oo waxa ayada ay dhahay soo sheer garaynayo inaan ka difaacno oo garab istaagno.
Waa hadday ayada aheenna maba ahanba. Laakiin muuqaalka hadda idin sheegaya wax hadda la duubay ma aha. Waxaa ku qornaa videoga xataa 2016-kii. Dad badan oo caan ah ayaa Snapkooda soo geliyay ayaan ka arkay aniga, waadna arki doontaan. Ayagaa keena YouTube-ka. Waxaa la yidhi Soomaaliya aqaanaa, Soomaaliya maku aqaanaa. Xoolaha hadday dhumaan waxaa loo fadhiistaa meesha biyaha mugta. Waxaa u fadhiisanaysiin un YouTube-ka iyo Facebook waa keenayaan lebis. Marka insha Allahu halis ilaaliyo. Naag saaxiib ma gasho. Ilaaha maqlaayo, gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed oo videogaas laga duubay. Laakiin hadday tahay iyo haddii kaleba gabar Soomaaliyeed waaye. Yani wax loo dul qaadan kara, la fiirin kara maan. Qof weyn oo qaawan, alla, qof weyn oo qaawan fool xumaa. Warniyow, dharkaan micna loo soo dejiyey, dharkaan in la xirto, lis asturo, lis xijaabo. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, sharafta ragga iyo dumarkaa ku jirto. Laakiin waxaa wax walba iiga daranba nimankaa weynoo, ninkaa weyn oo dhahaya hebel oo kuu soo diray waardaas si fiican ha yeesho. Noocaan oo kale, nooca codka laga duubayo, la bahdilayo waayo. Cod sinuu ka duuba wixii dhan uu sheegay, laakiin naag fiican ay iska dhigtaay saan waayo, waa laga duubaan la soo geli, saasaas ku ceebaysa. Noocaan oo kale ragga ceebeynaya. Marka raalli ahaada, noocaan oo kale gabadha u gefo annagaa raalli garaynayn. Marka ama laki haata ama gabar kale haataba, aadan uga xunnahay waxaas in la share gareeyo, waxaas in la share gareeyo aadan uga xunnahay. Wallahi billahi aadan u nahay, wadnaha qacay dhahay. Waa qof dhan oo wejigeeda saas kaamarada ugu aadisa, fiirsa, hoos ku aadinaysa, bal daba duburtii meel walbana furanta. Bal dadkan kaamarada isu way jiraan dad badan oo kaamarada ka baashaalna ay ka raaxaysana dhahay. Waaba idheer tihiinba, cilmiaba idheer tihiin. Tab kaamarada waxaad dareemaysiin, kaamarada waxaad dareemaysiin waa mobeelada inta geshiin, website cunka cadaan iyo madow inta fiirsatiin aad kasii tagtiin, adigoo gabar Soomaaliya sharafteeda ku dheelin. Wixii jira waa imaan doonaane, is ilaali, Ilaahayda ilaali. Gabar Soomaaliyeed meel walba joogto ceeb malahan, sharaf malahan. Xataa qaladkaas hadduu ka dhaca, ninay jeceshahay unbay u direen qofka, ma fahamtid? Qof raba ahaado, qofay jeceshahay unbaa khiyaane, ceebku malaha. Bayba hal is ilaaliyo.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe-na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.